Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwareegi mayno.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada ee inoo sii dayn jiray telefishinka qaranka Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa macalinkiinii tarbiyada Cabdifataax Cabdilaahi Cige. Waxaanu dhiganaynaa maanta fasalkii shanaad, cutubkii labaad iyo casharkii xagga tirsiimada, casharka inoo soo socday ee casharkii lixaad ah. Safxadiiyo beijkuna waxa weeyaan beijkii 20aad. Ardayda waad la soo bixi doontaan, diyaar garooba oo la soo baxa buugtiina. Waayahay, ciwaanka casharkeena waxa weeyaan waa casharkii afraad, athiqa binnafs. Addarsu araabic, waa casharkii afraad, athiqatu binnafs. Athiqatu binnafsi hiya alqudratu cala alictimaadi ashakhsi calaa nafsihi waquduraatihi waqaraaraatihi cinda tasaruf fi kaafati shu'uuni xayaatihi duuna qalaqin aw khawfin wa duuna alictimaadi calaa man xawlahu min ahlin aw asdiqaa'a, maca aliimaani billahi tacaala waathiqati bihi. Wa min aljadiiri bidikri ana athiqata binnafsi tucaddu min alumuur alatii yaktasibuha ashakhsu min albii'ati almuxiita alatii yanshau fiiha. Athiqa binafsi waa in nafti lagu kalsoonaado, waa kalsoonida nafta. Athiqatu binafsi waa inaad ardayo naftaada ku kalsoonaato oo mid naftiisa ku kalsoon aada noqoto. Athiqatu binafsi, nafta oo lagu kalsoonaadaa, hiyo alqudratu, waa awood, awood weeyaan, calaa ictimaadi shaksi, qofku inuu ictimaaduu yeesho, naftiisa ictimaaduu ku kalsoonaado, uu ku tiirsanaado, calaa nafsihi, naftiisa, iyo wa quduraatihi, awoodeeda, iyo wa qaraaraatihi cinda tasaruf, go-aamadiisa isbedbedelaya, cinda tasaruf, markuu u dhaqmayo, fii kaafati shu'uuni xayaati, arrimaha noloshiisa oo dhan, duuna qalaqin aw khawfin, si baqa ku jiro iyo istaras iyo si kaxishood ku jiro aan ahayn, wa duuna alictimaadi, iyo isagoon kaashanayn, calaa man xawlahu, dadka hareerihiisa, calaa man xawlah, dadka qolada ku sugnaata hareerihiisa, min ahlin, ee dad ah, aw asdiqaa'a, ama saaxiiba ah, maca aliimaani billaahi, isagoo alle kaalmaysanaya, maca aliimaani billah, isagoo alle iimaanka la imanaya, isagoo iimaankii la imanaya, tacaala sareeye, wathiqati bih, isagoo naftiisa ku kalsoon. Wa min aljadiiri bidikri, waxaa inoo fiican inagoo sheegayna, ana athiqata binafsi, nafta oo lagu kalsoonaada, tucaddu, waxaa lagu tiriyaa, min alumuuri, arrimaha, allatii yaktasibuha shaksu, uu qofku ka kasbado, min albii'ati almuxiitati allatii yanshau fiiha, deegaanku la nool yahay ama ku hareereysan ee uu ku barbaaray ee uu ku koray. Ardayo, halkan waxaanu ku qaadanaa athiqatu binafs, waa in naftii lagu kalsoonaado. Nafta qofka bini-aadankii waa inuu naftiisa go-aamada naftiisa waa inuu qaato, ku kalsoonaado ayaa loo jeedaa. Athiqatu binafsi, nafta oo lagu kalsoonaadaa, hiya iyadu waxa weeyaan alqudratu, waa awood inuu qofku u yeesho, calaa ictimaadi shaksi, qofku inuu isku dhiibo, uu ku kalsoonaado, calaa nafsihi, naftiisa, iyo wa quduraatihi, awoodeeda, iyo wa qaraaraatihi, go-aamadiisa, cinda tasaruf, markuu isbedbedelayo, fii kaafati shu'uuni xayaati, arrimaha noloshiisa oo dhan, duuna qalaqin aw khawf, isaga oo ka shakisan ama qalaq kaga sugan iyo baqe aan ahayn la-aanteed, wa duuna alictimaadi calaa man xawlah, iyo isaga oo aan ictimaadayn kuwa hareerihiisa ah, min ahlin, eedad ah, aw asdiqaa'a, ama saaxiiba ah, Maca aliimaani billaahi tacaala, isagoo Alla rumaysan markuu saa samaynayo, wathiqati bihi, iyo isagoo naftiisa ku kalsoon. Wa min aljadiiri, waxa mudan, bidikri, sheegid, ana thiqata binafsi, nafta oo lagu kalsoonaada, tucaddu, waxa lagu tiriya, min alumuur, arrimaha, alatii yaktasibuha ashaksu, ee qofku uu ka kasbado, uu ka keensado, min albii'ati almuxiita, deegaanka ku hareereysan, allatii yansha'u fiihaa, ee uu ku barbaaray. Alshakhsiyatu alqawiyatu miftaaxu lilnajaax waalibdaac, waman mina laa yaxibu an yamlika shakhsiya qawiya wa hiqatan binafsi wa xikmatan lixalli umuurina bianfusina binafsina. Wahal ishakhsiyatu alqawiyatu tacni alshakhsiya almusaytara? Bitabci laa, fashakhsiyatu almusaytara qad takunu biltakhwiif waltarhiib wagayrihi, baynama alshakhsiyatu alqawiyatu takunu bilqudrati cala altasaruf binnajaaxi bimawaaqif cadiida والوصول لمكانة اجتماعية بين الناس بحيث يحترمها الجميع بطريقة أخلاقية وسليمة، وهو من يستطيع أن يستفيد من وقته وصحته وإمكانياته والحكمة والاختيار السليم والقدرة على التميز بين الخير والشر. الشخصية القوية، qofka shakhsiyadda qawiga ee awoodda leh ee nafteeda ku kalsoon, miftaaxun linnajaax, waxay furo u tahay guul inay dhaliso, walibdaac, iyo inay wax unkado, wax inay ikhtiraacdo oo beerto, abuurto. Waman mina, yaa inaga inaga mid oo laa yuxibu, aan jeclayn, an yamlika, inuu mulkiyo, shakhsiyatan qawiya, shakhsiyo qawiya ama qof naftiisa ku kalsoon, wa hiqatan binafsi, iyo qof nafta ku kalsoon, wa xikmatan lixalli umuurina bianfusina, iyo xikmad inaanu yeelano inaanu xalino arrimaha nafteena. Wahal ishakhsiyatu alqawiya, ma tahay dabeecadda shakhsiyadda awoodda leh, tacni, ma ka dhigan tahay ashakhsiya almusaytara, shakhsiyadda qofka la hareereeyey? Bitabci, dhab ahaan laa, fa shakhsiyatu almusaytara, shakhsiyadda ama qofka la hareereeyey, qad takuunu, waxay noqonaysaa, bitakhwiif, qof baqanaya oo watarhiib, cabsoonaya, iyo wagayri, iyo waxaa keyrkeed. Baynamaa ashakhsiya alqawiya, halka shakhsiyadda awoodda leh, takuunu, ay ahaanayso, bilqudrati cala atasaruf, inay awood u yeelato isbedbedelka, binajaaxi bimawaaqif cadiida, inay ku guuleysato arrimo badan iyo mawaaqif kala duwan, walwusuuli, iyo inay gaadho, limakaanatin ijtimaaciya, meel sare oo bulsheed, bayna annaasi, dadka dhexdooda, bixaysu, halkaasoo, yaxtarimuha aljamiic, dhammaan dadku ay ixtiraamaan, bitariiqatin akhlaaqiya, si akhlaaqadeed ay u ixtiraamaan, wa saliimatan, si nabdoon ay u ixtiraamaan. Wa huwa man yastatiic, waa qofka awooda, an yastafiida, inuu ka faa'iideysto, min waqtihi, waqtigiisa, iyo wa sixati, caafimaadkiisa, iyo wa imkaaniyaatihi, waxa uu haysto, waalxikmatu waaliikhtiyaaru asaliim, iyo qofka xikmadda leh iyo doorashada wanaagsan, waalqudratu cala atamyiiz bayna alkhayri waashar, iyo awood inuu leeyahay inuu kala saari karo waxa wanaagga ah iyo waxa xumaanta ah. Watadharu simaatu quwat shakhsiya fi tacaamul maca alaakhariin wasacaadatan fi alcaa'ila wasuwaadu طamaaniina, waqad tafqidu athiqa natiijata bitakhayul limakasib wahmiya, walaa budda an tadhaba tilka alawhaam fayashcur bilixbaat watanhaaru hiqatu binafsihi. Falinsaanu mithla tayri lan yacluu walan yatiir ila in kanat ladayhi hiqat binafsihi bian ladayhi alqudra cala alطayraan walculuwi walwusuuli lilahdaaf.
Faathiqatu binnafsi tajcalu alaakhariina yuxibuunak wayahiquuna bik. Dac hadafaka amaamak wasca litaxqiiqih, wathiq billahi anahu huwa almustacaanu alqaadir cala kuli shay, wajcal likuli qudwatan tasiiru calayha wataqtadii biha. Laa tajcal innaasa waridaahum kula khayr kula gaayatak, faridaa annaas gaayat laa tudrak. Huma ana athiqata binafsi bacda atawakuli cala Allah matluubatan sharcan, falmuslimu yatacayan calayhi an yuxsina adanna billahi tacaala wa an yatafaa'ala linafsihi alkhayra wannajaaxa daa'iman. Watadhar, waxaa soo muuqanaysaa, simaatu, calaamadaha, quwati shakhsiya fi tacaamul maca alaakhariin, qofka awood shakhsiyeed leh dadka dhaqankiisa ama uu kula dhaqmayo ayaa soo muuqanaysa, sida wanaagsan ee ula dhaqmayo, iyo wa sacaadatin fi lcaa'ila, baraaraha qoyskiisa ka jira, iyo wa suwaadu damaaniina, iyo iyadoy boqorad ka tahay xasiloonidu. Waqad tafqidu thiqa, waxaa laga yaabaa qofku inuu waayo kalsoonida, natiijatan bitakhayul limakaasib alwahmiya, natiijo ka dhalatay ismoodsiis ama takhayul inuu kasbaday waxyaabo aan jirin. Walaa budda, waxaa lagama maarmaana, an tadhaba, inay tagto, tilka alawhaam, waxyaabaha uu ismoodsiiyey, fayashcura, dabeedna uu dareemo, bilixbaati, ee baaba ama inuu dhacay, uu liito, oo watanhaar, ay jabto, hiqatuhu binafsi, wuxuu naftiisa ku kalsoonaa. Falinsaanu, qofka bini aadankii, mithlu tayrin, waa sida shimbirta oo kale. Lan yacluu, kor noqon mayso, walan yatiir, duuli mayso, ilaa in kaanat ladayhi, ilaa ay agteeda ahaatay uun, hiqatun binafsih, kalsooni, bian ladayhi, inay awoodeeda ahaatay ama agtiisa ahaatay uun, alqudratu cala atayraan, inay awoodu leedahay inay duusho, waalculuw, iyo inay kor tagto, kor aado, waalwusuuli lilahdaaf, iyo inuu gaadho hadafkiisa. Faathiqatu binafsi, nafta oo lagu kalsoonaadaa, tajcalu, waxay ka yeelaysaa, alaakhariina, dadka kalena, yuxibuunak, inay ku jeclaadaan, wayahiquuna bik, ay kugu kalsoonaadaan. Dac, waxaad dhigtaa, hadafaka, hadafkaaga, amaamak, hortaada dhig. Wasca, waxaad u orodaa, litaxqiiqihi, inaad xaqiijiso. Wathiq billaahi, alla ku kalsoonow, inahu huwa almustacaan alqaadir, waa Allaha la kaalmaysta ee awoodda badan leh, calaa kulli shayin, shay dhammaantii. Wajcal, waxaad yeeshaa, wajcal laka, waxaad ka dhigataa, qudwatan, ku dayasho ka dhig, tasiiru calayha, aad ku soconayso, wataqtadii biha, aad ku dayanayso. Laa tajcal innaas, dadka ha ka dhigan, ha ka yeelin, wa ridaahum, iyo raaligelintooda, kula gaayatak, yoolkaaga dhammaantii ama hadafkaaga dhammaantii. Farida annaas, dadka oo la raaligeliyaa, gaayatun, waa yool, laa tudrak, aan laba gaadhinba. Huma ina thiqata binafsi, nafta oo lagu kalsoonaada, bacda tawakuli cala Allah, alla marka la tala saarto, madluubatun sharcan, waa tu laynaga dalbay. Falmuslimu, qofka muslimkii, yatacayan, waxa ku caynoobaysa oo fardi ku noqonaysa, caleyhi, korkiisa, an yuxsina, inuu wanaajiyo, addanna billaahi tacaala, malaha wanaagsan uu Ilaahay ka malaysanayo, wa an yatafaa'ala linafsihi alkhayra wanajaax, waa inuu naftiisa u ididiileeyaa khayr iyo guul daa'iman, mar walba. Wayascaa biistimraari fi sabiili alirtiqaa'i litaxsiili alkamaal, faqad qaala Allahu tacaala: faida cazamta fatawakal cala Allahi ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Wafii xadiidi Muslim: almu'min alqawiyu khayru waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciifi wafii kuli khayr. Ixris calaa ma yanfacuka wastacin billahi walaa tacjaz. Wain asaabaka shayun falaa taqul low anii facaltu kada kana kada wakada, walakin qul qadara Allah wama shaaa facal. Wayascaa, waa inuu u ordaa, biistimraari, joogtaynta, fii sabiili alirtiqaa, inuu kor u socdo, litaxsiili, inuu xaasiliyo, alkamaal, dhamaystiran. Faqad qaala Allahu tacaala, alla waxa uu yihi sareeye: faidaa cazamta, haddaad go-aansato, fatawakal cala Allaahi, alla uun tala saaro, Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, waxa uu jecel yahay, almutawakiliin, dadka Alla tala saaranaya. Aalu Cimraan 159. Wa fii xadiidi Muslim, fii xadiidi Muslim, xadiiskii Muslim warinayeyna waxaa ku sugan: almu'minu alqawiy, mu'minka awoodda leh, khayrun, waxa uu ka khayr badan yahay oo axabu, waxa laga jecel yahay, ila Allahi, xagga leh, min almu'min adaciif, mu'minkii daciifka ahaa ee tamarta yaraa. Wa fii kulli khayr, wanaag oo dhanna waxaa iska leh mu'minka qawiga ah. Ixris, ku dadaal, calaa maa yanfacuk, waxa ku anfacaya, oo wastacin, kaalmaysa uun, bilaahi, Alle, oo walaa tacjaz, ha caajisin. Wain asaabak, hadduu kugu helo, shay-un shay, falaa taqul, ha odhan, low annii facaltu kada kaana kada wa kada. Hadduu shay kugu dhaco ha odhan haddaan saa samayn lahaa kaa iyo kaasaa jiri lahaa. Walaakin qul, waxaad tidhaahdaa: qadara Allaahu, Alle ayaa qadaroo jaangooyey, wamaa shaaa facal, waxa uu doonayna Alla waa samaynaya. Wa ama cadamu athiqati binafsi fahuwa nawcu min alcajzi laa yartadiihi alislaamu, faina annabiya sala allahu calayhi wasalam kana yatacawad min alcajzi, yaquulu sala allahu calayhi wasalam: allahuma inii acuudu bika min alhami walxusni waacuudu bika min alcajzi walkasli walbukhli waljubni waطalcu addayni wagalabat الrijaali, wagalabat الrijaal. Nabigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: wa ama cadamu thiqa, ku kalsoonaanta aan nafta lagu kalsoonaanin, ku kalsoonaanta aan nafta lagu kalsoonaanin, fa huwa nawcun, waa qeyb ka mida, min alcajzi, caajisinimo qeyb ka mida oo ku sugan weeyaan, qeyb caajisnimo ka mida weeyaanoo cajzigu waa adigoo shaygii qaban kara, adigoo shaygii qaban kara oo haddana aan awood u lahayn inaad qabato, adigoo shaygii qaban karoon haddana awood u lahayn inaad qabato weeyi. Laa yartadiihi, aanu ka raali ahayn, laa yartadiihi, aanu ka raali ahayn, aanu ka raali ahayn alislaamu, islaamku aanu ka raali ahayn. Aanu islaamku ka raali ahayn. Fa ina anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu yihi, kaana yatacawad, wuxuu Alle ka magangeli jiray, min alcajzi, caajisa, caajiska, iyo walkasali. Min alcajzi, cajziga ayuu ka magangeli jiray, isagoo shaygii awood u leh inuu qabto. Yaquulu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu yihi: allahuma, Allah yow, inii acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min alcajzi, min alhami, murugada iyo murugta ayaan kaa magangelayaa, iyo walxusni, murugada. Min alhami, warwarkaan kaa magangelayaa, iyo walxasani, murugada. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alcajzi iyo walkasal, caajiska iyo kasalkan kaa magangelaya. Walbukhli iyo waljubnina waan kaa magangelaya, bakhayltinimada iyo baqaha ayaan kaa magangelaya. Wa talaci dayni wa galabat rijaali, labadaana waan kaa magangelaya. Talacu dayni iyo galabat rijaal waan kaa magangelaya. Rawaahu lbukhaariyi, waxaa wariyey Bukhaari baa wariyey. Kasalku waxa weeyaan waa cajzi oo cadamu alqudrati cala alxiila naafica, waa caajisnimo ama kasalnimo adigoo qabanaya xeelad wanaagsan aanad u qaban. Huwa cadamu alqudrati calaa ficli shay. Atathaaqul midna ka kalena waa isdhigasho, inuu wixii caajis kugu noqdo oo aad qaban kari weyda la ydhaha waaye. Alas'ilatu waltadriibaat, waxaan u gudbaynaa layliska iyo tadriibaadka ayaan u gudbaynaa. Ajib, ka jawaab, Can ilas'ilati alaatiyati, layliska ka soo socda ka jawaab. Layliska soo socda, ardayow, ka jawaab. Maa hiya thiqa binafsi? Athiqatu binafsi waa maxay? Waxyaabaha nafta aad ku kalsoon tahay. Athiqatu binafsi waa waxyaabaha aad, maa hiya thiqa binafsi? Waa waxyaabaha kalsoonida nafta. Limaada, maxaybaa, yuxibu, uu u jecel yahay, kullunaa, dhammaanteed, an takuuna lanaa, inay inoo ahaato, shaksiyatun qawiya, shaksiyo awood badan, wa hiqatun binafsi, iyo ina naftooda ku kalsoonaada? Hal ishaksiyatu alqawiyatu, shaksiyadda qawigii, tacni, ma ka dhigan tahay, ashaksiya almusaytara, shaksiya musaytara ma ka dhigan tahay? Kayfa takuunu, sidee bay u ahaanaysaa, ashaksiya alqawiya, shaksiyadda qawigii sidee bay u tahay? Maa hiya cadamu athiqa binafsi? Waa maxay waxyaabaha aanay naftu aanay qaban karin, cadamu thiqa, aan loogu kalsoonaan karin nafta? Ashaksiyatu, shaksiyadu, alqawiyatu, awoodda badan, hiya waxa weeyaan miftaaxun linajaax. Dac, waxaad dhigtaa, daa'iratan, goobo geli, xawla alijaabati asaxiixa, jawaabta saxda ah. Ashaksiyatu alqawiya, shaksiyadda awood badan leh, hiya miftaaxun linajaax, waxay furo u tahay guusha ayay furo u tahay, maca athiqati binafsi, iyadoo naftana lagu kalsoon yahay. Kow, ashaksiya almusaytara waa shaksiya musaytara. Ashucuuru waa dareen, bimakaasibi wahmiyatin, makaasib ama kasbiyaal wahmiya oo aan jirin. Alinsaanu mithla tayri lan yacluu walan yatiira ila, insaanku waa sida shimbirta oo kale, waa duulaa waana kor noqdaa. Haye, muxuu ku kor noqdaa? Biimtilaak, isagoo kaa helaya, quwatan kaafiya, awood ku filan. An yakuuna ladayhi maalun kathiir, inay agtiisa ahaato maal fara badan. Cindamaa takuunu ladayhi, agtiisa markay ahaato un, hiqatun binafsih, inuu naftiisa ku kalsoon yahay, bian ladayhi qudratun cala atayraan, inay agtiisa ahaatay awood uu ku duulo oo kale. Athiqa binafs, nafta oo uu ku kalsoonaada, tajcalu alaakhariin, dadka kale waxay ka dhigaysaa, yakrahuuna wayafiruuna minka, inay ku karhaan oo ay ku nacaan. Yuxibuunak, inay ku jeclaadaan oo wayathiquuna fiik, ay kugu kalsoonaadaan. Yusaaciduunak, inay ku kaalmeeyaan, bimaa ladayhim, waxa agtooda yaalay, min quduraatin, iyo awoodi iyo karti ah. Rida annaas, raaji ahaanshiyaha dadku, hiya, iyadu waxa weeyaan, gaayatun laa tudrak, waa yool ama gool aan laba gaadhin oon laba helin. Amrun maysuur, waa arrin iska fudud oo marguubun fiihi, dadku ay jecel yihiin. Gaayatun tudrak, waa yool la gaadho, biriyaa'i, istus, iyo wataxabub, isjeclaysiin, ila annaasi, dadka la isjeclaysiiyo. Cadamu thiqa binafsi, nafta oo aan lagu kalsoonaan, huwa nowcun min alcajzi laa yartadiihi alinsaan, waa nooc ka mida caajisitaanka ee aanu raallida ka ahayn islaamka. Alcajzu walkaslu waljubnu weeyaan. Huwa alictimaadu cala nafsi, waa naftii in lagu kalsoonaado oo la isku dhiibo weeyaan. Waay, layliskaana ardayga waad ka soo shaqayn doontaa. Cashirkeena khulaasadiisu waxay ahaan doontaa inuu ardaygu naftiisa ku kalsoonaado, wax kastuu qabsanaya uu qaban karana uu qabto. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa. Ardayga, maanta cashirkeeni halkaasuu inoogu joogi doonaa. Waa barnaamijkeeni Ka Bara Hawada ee telefishinka qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa kulanti dambe oo xiisa leh. Assalaamu calaykum.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwer.